Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo wararkii naga soo gaarayo jidaha hore ee dagaalka iyo weliba dagaalka meelaha la kala marayo, iyadoo saaka halkan aan ku tabinay dagaal xoogan oo ka dhacay Buqdhankeer iyo weliba qeybo kale oo kamid ah dhulka hadda ay ka arrimiyaan SSC Khaatumo. Haddaba mar kale waxa uu dagaal kale mar kale ka bilowday, sida wararka nagu soo gaarayaan, dhankaasi Og, halkaasi oo ciidamada Somaliland ee weerarka ay soo qaadeen. Maamulka SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen maxaabiis iyo weliba gawaari ay qabsadeen, kuwaasi oo bulshada ay la wadaageen. Bal marka hore waxay la daawataa gawaarida ay soo qabsadeen weliba.
Waxaa kalead ka soo qabtay waryaa ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guutadee baa tahay? Qaybta 12aad. Guutadeeda Birjeex. Qola maa tahay adigu? Samaroon. Adiguna?
Waxaan ka tirsanahay qaybta 12aad.
Qaybta 12aad. Qola maa tahay adigu? Haa, Habar Jalaadee tahay? Jalaadee tahay? Adiguna shiikow aryaa?
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta 12aad, guutada Birjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Intaasi aan kaga soo noqono, dadka reer Somaliland ayaa inta badan waxay aada ula yaaban yihiin guuldarada isdabajooga inta badan qabsanayso ciidamadooda ay ku sheegeen qaranka iyo maalmihii u dambeeyey weliba sida looga taagroonaanayay marka ay tagaan jida hore ee dagaalka. Haddaba waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa goobaha hadda la kala marayo iyo weliba guulaha hordhaca ah ay soo sheeganayaan maamulka SSC Khaatumo, iyadoo cadeymaheedan hadda aad arkayseen. Saaxiibkay Gooni ayaa barnaamijkan si weyn oola socda, islamarkaasna ila falanqeyn doono. Gooni oo soo dhawow. Waa arkaysay mar kale waxaa dagaal uu ka bilowday dhanka iyo Oog oo la filayay in dagaalkii ugu darraa uu ka dhici doono, inkasta oo aada uusan u xooganeen markii loo fiiriyay midka Buqdhankeer mataqanaa saaka ka dhacay iyo Bali Cumar. SSC Khaatumo waxa ay soo bandhigeen maxaabiis oo hadda aan halkan kasii deynay iyo weliba gawaari ay qabsadeen, saddexda way gubeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dagaaladani sida la saadaalinaya way bilowdeen, waxaana la sheegayaa dagaalku inuu xoogeystay. Marka hore dagaalku wuxuu ka bilowday Buqdharkeyn, ciidamada Somaliland waxaa isku farsaaray SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina SSC Khaatumo waxay la wareegtay deegaanadii lagu dagaalamay. Gudaha Somaliland ayaa hadda SSC Khaatumo ka dagaalamayaan. Buqdharkeyn ay la wareegeen, Balle Cumarna way la wareegeen. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Balle Cumar, meel 5 kilomitr u jirto oo gudaha Somaliland ah. Maxaabiis fara badan ayaa la kala qabtay, waxaana la sheegayaa in SSC Khaatumo ay soo bandhigtay, sidaan dadka tusinay, maxaabiis aada u fara badan. Qayb ka midana hadda weli maysa soo bandhigino, way hayaan. Kuwa dhaawaca jiro oo markaasi warbaahinta ay ka qariyeen oo dhaawacyo qaba. Waxaa kaloo jirto in gaadiid la kala gubay ilaa iyo dhowr gaarayo. Wararkuna waxay sheegayaan in SSC Khaatumo dhankooda ay gubeen saddex gaari, dad kaloo maxaabiis oo caafimaad qabana lasoo bandhigi doono. Dagaalku marka uu sii xoogeysanayaa dhankan iyo Oog. Haddaan tagno, dagaalkaas markay maqleen ayay ciidamada Somaliland Oog kasoo dhaqaaqeen, waxayna dagaal ku bilaabeen ciidamada gumeysi Oog inta udhexeeya ku sugan ee SSC Khaatumo. Halkaasna dagaal ayaa ka socdo, laakiin waxaa ka xoog badan kan Buqdharkeyn ka socdo oo dagaalka ugu culus halkaasoo ka socdaa. Oogna dagaal labaad ayuu noqdo, weji labaad, maadaama uu bilaaw yahay inuu sii weynaado ayaa dhici karto. Oog muddo fara badan laisu gurgurinayay, dagaalkana si deg dega laiskuma bilaabo. Hadda waxaad dareemi kartaa marka inuu dagaalku xoogeysan doono.
Habeennimadii xalay waxaan halkan ku sheegnay in maleeshiyaad lasoo khalday oo beesha Samaroon inay ku sugan yihiin dhankan iyo Buqdhankeer. Hadda maxaabiista lasoo qabtay waxaa kamid ah dhalinyar beesha Samaroona.
Waa sax. Xalay waxaan sheegnay anaga ilaa dhowr boqol oo ciidamada Samaroon ah in inta tababar loo soo dhameeyey loo sheegay in Oog la geyn doono, laakiin Oog aan la geyno, Buqdharkeyn iyo Qorlugud loo qaybiyey. Ugu dambeyntiina ay ku qanci waayeen. Maantana xalayna odayaashooda ay hadleen, ay dhaheen waa inaad kasoo baxdaan jiidaha hore dagaalka. Dagaalkan marka maanta Samaroon janis u yahay, markuu bilowdo waa inay dagaalka toos uga baxaan, ay ku laabtaan deegaanadoodii. Xaaladda ayaa adkaatay. Beesha Samaroonna maanta qorsheedu wuxuu ahaa in maanta gebi ahaanba ciidamada ku sugan Buqdharkeyn in laga saaro jiidaha hore dagaalka.
Dagaalka inay galaan.
Waa lagu qasbahaa jiidaha hore dagaalka. Dagaalkii waa lagu qasbay, laakiin waqtigii ay bixi lahaayeen ka hor ayuu dagaalkii bilowday. Marka waxaad dareemi kartaa in beesha Samaroon aysan ku qanacsanayn inay ka dagaalanto Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Bali Cumar. Waxay ku qanacsanaayeen keliya in ciidamada Somaliland ay kamid noqdaan oo kuwa Oog jooga ay wax la qabaan, taas ayay ogolaayeen, laakiin tan waa lagu qasbay.
Gooni, waxaa isweydiin mudan, inta badan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dadka waxay u sheegayaan in maleeshiyaadka maxalliga oo beesha Habar Jeclo inay ka dagaalaan dhulka iyaga. Haddana markii maxaabiista lasoo bandhigay waxaa aragnaa dad dariskii ciidanka qabo oo guuto ka tirsan oo ciidanka qaranka ka mide say sheegeen, oo hubkii ciidanka dowladda mataqaanaya wato. Marka ma ciidankii dowladda isku bedelay? Marka maleeshiya qaabkee isku qabaysiin karaa?
Horta waxyaabaha qaar waa la yaab oo hadda dagaalka markuu dagaal dhaco.
Ilaa hadda lama hayo qof iska Rayida ah oo mataqaana qori keliya wato lasoo qabtay ma jira, qof ciidan oo guuto ka tirsan moogi?
Maya, ciidamada horta ciidamada dagaalka way ku jiraan, kuwa maxaa la dhahaa dadka deegaankana ha ku jiraano, laakiin ciidamada ku jiro caadiga ah ayaa ka badan. Hadda ninkii lasoo qabtay oo arkeysa wuxuu dhahay ciidanka qarankan ah. Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland ciidamaha waxaan sheegnay, hore u sheegnay, oo Habar Jecel ah oo ku sugnaa Oog inay ka baxeen oo 250 gaarayo ay aadeen dagaalka Boqordharkeyn. Marka waa tii muranka uu ka jiray oo la dhahayay Mahad Cabaashan ee Somaliland isku dagaaleen, ay dhaheen ciidamadii Somaliland in la geeyo jiidaha qabiilada, Anagana loo diido suuragal maaha, adiga naftigaada ka dagaalana lagu yiri, waxaa tagtaa jiida hore ee dagaalka Boqordarkeyn.
annagana loo diido. Sax.
Marka ciidamadan beesha Habar Jecel kasoo jeedo jiida hore dagaalka ayay ku jiraan, iyagoo si toosa saraakiishooda kii ayaan dhowta lasoo qabanaya ayagoo ahaa oo dhaawac ahaa, kuwa hadda la qabtay waa ayaga intooda badan, inkastoo Samaroon halaal ay ku jiraan. Wararkeena marka dadka inta badan waxay umalayan wax aan iska qiyaasayno inay Samaroon meesha ay ku jiraan, tababarna lasoo siiyey, meeshana lagu qalday. Xalay aan sheegnay, maantana inay bixi doonaan waa sheegnay. Hadda waa ujeedaa inay meesha ku jiraan. Dagaalka marka waxaa uu wejiye badan yahay, dagaalkuna waa adkaaday. SSC Khaatumna waxay sheegtay in guuleys dabajoog ay gaartay. Marka Muuse hadduu Oogna ka bilaabay, Boqdharkeynna oo ka bilaabay, waxaa sugaynaa keliya Qorulugud iyo Yeyle inuu dagaal ka bilowdo. Horaan u sheegnay in dagaal Muuse oo qorsheynayo dagaal saf balaaran ah oo 4 ilaa 5 meelood looga qaado ciidamada SSC Khaatumo. Hadda waxaa arkaysa marka in SSC Khaatumo ay ku dhawaaqayso jiidaha hore dagaal kale isugu yimaado, ciidamada ku sugan Laascaanood, kuwa Garowe ku sugan, ciidamadii baxay oo dhan waa inay soo laabtaan. Dagaalku inta hore uu ka wen yahay, qorshaha Muuse Biixina wuu balaaran yahay, Bidhano.
Inta badan ciidamada Somaliland hadda waxay ku cataabayaan inaysan haysan wax ay dhaawac ku qaataan iyo xitaa gawaari ku baxsadaan inta badan, halka SSC ay ambalaasyadoodii iyo mataqana gawaaridii ee gaashamana kulli mataqana ay daba taagan yihiin. Laakiin Somaliland ciidanka ay iska soo horumariyaan ama ay meesha ay keenaan inta badan inaysan helin xitaa mataqana wax isku daaweeya ama dhakhtar xitaa daaweeye.
Hadda waa sax dee, dagaalka markaad dagaal gelaysid qorshe u baahan yahay, dagaal iska gal ma aha. Ciidamada SSC Khaatumo wax walbaa loo dhamaystiray, ayagoo intaan ka tabar daran ayaa ambalaasyada magaalada lagu diyaarinaya ogeed oo Laascaanood gudaheeda iyo Gooja Cadde la isku dagaalayo ayaa ambalaasyada diyaar ahaayeen. Hadda maxaa umalinaya jiidaha hore dagaalka ambalaasyada diyaar waa afka hore waay. Xitaa dhaawacyadii hadda iyo dagaaladii meesha ka dhacay Boqdharkeyn, Laascaanood saan way soo gaareen saacadan, ma aaminaysaa?
Si fiican.
Subaxnimoba lasoo qaadaba. Marka ambalaasyada iyo ciidamada intooda badan waa heegan, dagaalkana way u og yihiin, nimankana waa isla socdaan, niman isyaqaano isdhalay waay. Dagaalka waqti kasta oo bilaabanayo way og yihiin. Xalay waxay soo qoreen oo annagu halkan aan ka sheegnay in SSC Khaatumo ay diyaar garowdo, ciidamada Boqdharkeyn ku sugan weerar inay soo yihiin.
Sax.
Xalay sheegeen.
Xalay way sheegeen.
Xalay sheegeen, annaguna waan soo
Innaga waxaan hore u sheegnay Og lafteeda in Muuse Biixi yimid oo dagaal uu
oo dagaal kasoo qaadi rabo. Muuse Ceynaba hadda ku laabtay dagaalkii, halkaasuu ka hagaya, wuxuu leeyahay waa in dagaalka la galaa. Marka dagaalka hadda Og ka bilowday wuu sii xoogeysan karaa saacada soo socdo. Halkan ayaana dadka kula wadaagi doonaa, Bidhanow. Waxaana laga yaabaa in dagaalka Boqordarkeyn ka socday kan Og dagaal kaloo saddexaad inuu saacada soo socdo bilowdo, maadaama qorshuhu uu yahay qolooyin kale oo ayagana waxaa jiro Habar Jecla.
Ballaaran loo bilaabo.
Ha, qolooyin kale oo Habar Jecla dhaaranayo oo dhahayay waxaan ku bilaabayna Buuhoodle oo 16 kilomitr noo jirto, ay ku hanjabayaan maalmihii lasoo dhaafay, ayagana in dagaal qaadana dhici karto.
Laakiin de maxay dagaal qaadaanba, xabsiyadii way buuxaan, meel la geeyaa laleeyahay SSC Khaatumo dadkii ka tarbateen.
Hadda maxaabiistii waa lasoo wadaa mar walba. Waxaa dagaal markoo dhaco maxaabiis iyo dhimasho iyo dhaawacba waa imaanaya.
Sax.
Dagaalkan waxaa fiican in haddii qorshe uu leeyahay dagaalka bilow ilaa dhamaad inuu leeyahay fiican.
Marka Muuse Biixi dagaalka waa iska galay, laakiin Muuse qorsheen.
Maya, qorshahaas shaqadiisa maba ahaba. Dagaalku waa inay galaan, markii xaaladdu adkaatana waa iska yaacayaan nimankan. Marka haddii mar labaad Oogi dagaal intay kasoo qaadeen, guumeys ay kusoo qaadeen, haddana mar kale ay yaacaan, SSC Khaatumo waxay fasax u qabtaa sida la sheegay inay la wareegaan Oog, la wareegaan Ceynabo, Burcana laysku wareysto.
Si fiican. Si fiican.
Wadahadalka hadda wuxuu joogaa Oogoo joogaa, Oogtiina iska jooga, wadahadal aan galna way diideen, maxaabiista aan isdhaafsano, halkaasna Xuduudda hanoo ahaato.
Hadhow way fogaan doontaa marka.
Hadhow marka xuduuddooda waxay sheegeen inay Liban Gaatamo ama meesha in la yihahdo Burco inay noqon doonto, taasoo markaasi xaalad iyadoo sidaan kasii duwan labada dhinac ay wadahadal geli doonaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkeena muuqaal sheergaas hatinina.